Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, halkaad inagala socotaan waa Risaala TV Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi kooban waan kaga hadli doono, haddii uu Rabbi idmo, doorka siyaasadda ee dhalinyarada ee haatan ee dalku kala guurka ku jiro iyo sidoo kale dhanka maamul goboleedyada, inagoona si gaara diirad u saari doono arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle iyo doorka dhalinyarada ay ku yeelan karaan soo xilidda xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo dhowaan loo madalsan yahay. Waraysigan waxaan la yeelan doonaa, haddii uu Rabbi idmo, Mustafa Abukar Xaaji.
Waan dhowahay Risaala TV, aadaan ugu faraxsanahay runtii saaka inay igu casuumaan TV-gooda. Waxaana mahad celin aan siinayaa wariye Awees, mudane Awees, iyo kaamirimaanka Fu'aad. Aad baan ugu faraxsanahay saaki in lagu casuumo dhalinyarada ee doorka muhiimka ah ka qaadan doono siyaasadda dalka nooc walba ay noqoto.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Mustaf Abukar, inaynoon kaga mahadnaqaynaa. Bal marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo su-aal. Mustaf, nin dhalinyaro ah baa tahay, maxaa kugu qasbaya inaad matasho dhalinyarada oo dhan, si gaar ah Hirshabeelle, oon ku matasho dhanka siyaasadda oo aad ka mid noqoto baarlamaanka maamulka Hirshabeelle?
Waad mahadsan tahay walaalkay wariye Awees. Waa run, arrimahaas waa wax jiro. Waxaa igu qasbayo markaan aniga ahay dhalinyaro oo runtii aada u da-yar oo dadkoo dhan ay aaminsan yihiin inay dareemayaan da-deeda, iyo caqabadaha jiro oo dhalinyarada u diidaya inay fursado ama opportunity walba oo jiro ay ka qayb galaan. Daraasaad aan sameeyin aan ku ogaaday in doorkii dhalinyarada uu aada u maqan yahay, maadaama dhalinyarada ay wax walba bedeli karaan, lana wada ogyahay inay wax badan bedeleen, sababtoo ee dalkeena marxalado badan oo soo maray waa la wada ogyahay. Intaan xornimada qaadanin, markii loo fiiriyo ururkii SYL-ka, dad dhalinyaro ah ayaa bedelay oo markaas arkaar ama fikir isweedaarsaday. Maxaa yeelay maanta qof walba oo dhalinyaro ah oo dalka Soomaaliya joogo wax buu bartay. Waqtiyadaas waxbarashada ma aysan jirin oo hadda awoodda waxbarasho xilligaas ma jirin. Dadkaasna waxay ahaayeen dad isku fikir noqday ee aqoontana aada u yartahay, laakiin luuqada yaryar la kasaay. Marka waxaa tusaale u ah oo maragmadoonta ah qofka dhalinyarada haddii uu fursad helo in wax badan uu bedeli karo. Maanta waxaan haysanaa aqoon dhalinyareed oo laga faa'iideysan karo. Marka waxaa igu dhaliyay inay jaanis helaan dhalinyarada, fursadaha jirana ay ka faa'iideystaan, inaan u noqdo aniga un role model oo aan u bilaabo wixii jiro caqabado ahna markaas aan dibadda soo dhigo.
Waayahay, aad baad umahadsantay. Arrimahaas waa sii gudagali doonaa. Dhanka kale, adigu waxaa tahay nin aada dhanka dhalinyarada ee ugu dhaqdhaqaaq inay helaan shaqooyin, inay helaan xuquuqaadka kale dhanka siyaasadda meel walbo. Bal marka aad eegto dhalinyarada marxaladaha ay ku sugan yihiin, maxaa hoos gareemas, maxaa sababa is leedahay in dhalinyarada sidaas ay u qarsoonaadaan dhan walba markii loo eego?
Wallaahi horta waxaa keeni karo arrimahaas sababa jira awgeed. System walba oo maanta dhisan oo shaqo lagu bixiyo, dhalinyarada jaaniskooda aada u liitaa. Markaan for example usoo qaato dalka Kenya oo kale, waxaa ka jira kambaniyo private ah. Waxay suurtageliyeen in qof walba oo shaqo raadinaya, ama dhalinyaro ha noqdo ama qof da-diisa weyn tahay, kambanigaas oo tago, registration maro, wax yaroo markaas lacag yar oo bixiyo, asagoo gurigiisa joogo wuxuu soo bartay oo shaqo ku raadinayo kambanigii. Waxaa ku dhiiranaya kambaniyo kale, xataa dowladda way u tagayaan. Qofkaas marka wuxuu helaa oo raadinayo shaqada horta in si just oo dhaqsi ah shaqo ku helo. Waxaana suurtageliyay kambanigaas oo wax walba oo caqabad ka yimaado damaanadeeda qaadayo. Anaga markaan Soomaaliya joogno ma laha kambani oo public oo private sector ah oo la hirgeliyey oo qof walbana dhiirigeliyey, aqoontiisana meel la tago, sababtoo ah wadankeena waa public sector iyo private sector. Waxaa badan private sectorka. Private sectorkan waxaa abuuray qolooyin oo shareholders ah. Waxay marka ay ugu talagaleen ayaga xataa qof walba opportunitygaas ma sii karaan. Maanta qof qof aamini kara ma laha. Aqoontaa leedahayna isla markaas shaqo inaad ku heshid lagama yaabo ilaa qof u dhow kambanigaas oo kaa qaato. Ilaan qarash badan oo qofkan bixiyey, ummadana marka damaanaday u baahan tahay. Marka taas ayay horta dhalinyarada ay maanta sida badan ay fursad ay ku heli la'yihiin.
Waayahay, marka qaabka lagu gudbi karaa caqabadahaasi oo dhalinyarada siday ugu gudbi karaan oo ay la mid noqon karaan haatan, maadaama dalkii uu soo kabanayo oo in badan kamid ah laga soo gudbay caqabadihii, oo dalalka deriska oo kale sida dhalinyarada loo tixgeliyay oo ay u heli karaan, maa dhalinyarada gaabiska dhankooda ah, maa dhanka dowladda hadda ayna maamusho, mise dowladaha dalka soo maray oo dhan?
Walaahi qaabka looga gudbi karo horta waa tii hadda aan kuu sheegay.
In markaas xukuumadda dalka joogto, ama maamul goboleed ha noqdoto ama dowladda central governmentiga ha noqdo, inay la imaato maskax markaas fayoow iyo qalbi furan oo jiilka dhalinyarada ah looga faa'iideysto aqoonta ay leeyihiin iyo dalkooda waxa ay kusoo kordhi karaan la fiiriyo. Taas ayaa horta muhiim ah. Wasaarada ayaa dalka ka jiro ilaa iyo 27 wasaaradood. Wasaarad walbana waxay ku shaqo leedahay shaqo loo cayimay inay mashruuc walboo jiro markaas ay hirgeliso si dadka dhalinyarada dalka usoo baxay ay fursad u helaan. Marka haddaana intaas la helin, qofka dhalinyarada ah aqoontiisa lagama faa'iideysanayo, nafsad ahaantiisana waxaa ku imaanaya depression, oo waxaa qasab ah in qofkaas oo xataa oo jaanis la-aan oo maskax ahaan oo bedelmo waxyaabaha. Wallaahi niyow, aniga waxaa igu dhiirigelinaya horta wax noqoshada waa wax Allah subxaana watacaala.
Ma waxaa is leedahay shaqadii dhalinyarada waxay lugta la gashay dowladdii iyo maamuladii dalka ka jiray?
Maya, maya, saas ma isdhahay. Laakiin waxaa horta noqoshada wax Ilaahay uu qadarayo oo qofka asoo xab iyo biyo ah loo qorayo inuu noqdo. Laakiin waxaa laga rabaa asaga in fikir ahaan nafsadiisa uu amino oo kalsooni isku qabo. Ana markaan arkay baahi jirto iyo dadka meesha ka shaqeynayo qualitygooda ama tayadooda ama qaabkii waxyaabaha meesha lagu soo dhisay markaan arkay iyo waxa aniga iga dhex guuxaya fikir ahaan aan dareemayo, waxa ii soo baxday maadaama intaasoo shuruudood aad buuxi karto, dadkaadana ay baahi badan u qabaan, dalkana waxyaabo badan aad kusoo kordhi karto, haddii aad isku soo taagto jaaniskan waa hele. Intaasaan aaminay, taasaa igu dhalisay. Walahi aniga horta Mustafa Abubakar Xaaji Mustafa Xaaji Karaama la yiraahaa. Karaamahaas waxay igu baxday arday saaxiibadeeda ay bixiyaan dhacdooyin markaas jiray oo hadda aan ka sheekey karin igu baxday. Aniga horta 1985-tii ayaan ku dhashtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Hooyaday xaggaa laga soo guuriyey, aabbana intaa isagana waa dad wada dhashtay ahaayeen, laakiin xilligay uurka noqotay, maadaama qofkii ugu horeeyay aniga aan ahaa, waalidiinta loo celiyey meesha. Laakiin waxaan kusoo noqday dalka anigoo markaas yar.
Muqdisho.
Laygu soo celiyey isla markii laysoo dhalay. Dagaaladii civil warka markuu dhacay 91kiina xaaladda kala guuray noqotay, culeyskiyaa batay. 93gii haddana ku noqonay gobolkii ilaa iyo degmada Jowhar oo aan soo adiga 2000 aan kusoo laabtay Muqdisho, anigoo markaas aabaheyna uu daneynayo inaan u noqdo qof markaas wax bartay oo wax badana ka bedelo nolosha.
Waayahay. Waa gartay. Dhanka waxbarashadaadu markaa usoo laabano, waxaa jirto dhalinyarada in lagu sifeeyo dhanka waxbarashada in sababaha ugu waaweyn ay shaqo la-aanta daashada ay kamid yihiin. Tusaale ahaan doorashada jaamacadaha marka ay galayaan waxay danaynayaan inay bartaan. Arrimaha sidee isku qabanayaan?
Walaahi horta arrimaha jira waxa eh waqti walbaba dalka wacyi.
Adi ahaana maxaad baratay?
Aniga waxaan bartay facultyga loo yaqaano public administration.
Waayahay.
Oo in wax la maamulo, wax la maariyay.
Waaya, waa isku qabsan doontaa. Dhalinyarada inta ugu badan maxay u bartaan facultygan ay u daneeyaan?
Facultygan waxay u daneeyaana waxa ah wacyiga xilligaas jiro. Xilliyadii hore dalkeena wuxuu ahaa dal barwaaqo sooran oo la wada ogyahay. Waxaa shaqey jiray mashruucyaha beeraha, waxaa shaqey jiray fayadhoorka oo dhan, caafimaadkaa shaqey jiray, koronto ha noqoto, wax walba available ahaa xilligaas. Marka dadka jiray iyo ardayda waxay bari jireen engineering, facultyga agricultureka, caafimaadka iyo waxyaabo lamid ah. Siyaasadeena aad bay u xirxirneed, wayna dhib badneed inuu qofka jaanis u helo. Wax walba oo dhalinyarada noloshooda ka fargarey karana, hadday noqoto golaha murtida iyo madadaalada iyo shaleemooyinka iyo isboortiga iyana way dhisnaayeen, dhalinyarada way mashquuli jireen. Hadda marka waxaa sabab ka dhigay wixii oo dhan oo soo xirmay oo shaqooyinkii markaas waxyaabihii jiray oo culeys ka yimid. Qof walba oo dhalinyaro ah marka wuxuu isdhahaa, haddii aad barato accounting, money and banking, IT, yaa u shaqeynay? Sabab jirto waxaasoo dhan waxaa qaatay private sector. Private sectorne ma fududo qofkii dhalinyarada ah inuu ka mid noqdo oo shaqadaas isla markaas helo. Waxaa laga rabaa damiin, waxaa laga rabaa qoladii aas-aasatay bangigaas in aad u dhowdahay ama shareholderskaas uu adiga kuu dhow yahay. Marka dadkii public inay iska bartaan si ay jaanisyada markaas jiro isla markaas aaga faa'iidaystaan. Waa taas jaamacadahoo dhan marka cilmi baaris lagu sameeyo ee ardayda ugu badan yihiin public administration. Haddii aad law barato, sharci yaqaanaad noqonaysaa. Sharci yaqaana Soomaaliya adoo jooga ma fududo in aad ka mid noqoto, maxaa yeelay qof walbaa og ya doorashaa lagu keenaa iyo nidaamyo badan oo soo maraa. Qof dhalinyaro marka ma u fududo. Intaasaa marka gogol u ah.
Waa gartay.
Dhanka maadooyinka kaleeta mase fakultiyada kale dhalinyarada ay bartaan, culeysyada hadda aada sheegtay qaabka loogu gudbi kara oo dhalinyarada ay uga mid noqon karaan, iyadoo barefadyada kambaniyada dalka ka jiran aada u badan yihiin, haddana dhalinyarada ma jiraan wadooyin kale u furan?
Dhalinyarada haa, wadooyin kale oo u furan way jiraan haddii markaas la raadiyo, laakiin waxaa ka weyn in markaas systemka ka jira dalka oo wax badan ka bedelo. Taas ayaa ka weyn. Dhalinyaradan markaas chance way heli karaan, laakiin intii private sectorka adduunka oo dhan wuu ka jiraa, laakiin waxaa sharci ahaan la siiyaa in ay dhalinyaro badan shaqaaleysiiyaan si markaas fursadaha laga faa'iideysto.
Waa gartay.
Wallahi niyad ahaanteeda aniga waa jeclahay haddii aan ka mid noqdane, sida aniga nafsad ahaan aan qabo ama aan aaminsanahay, in si daacadnimo aan horta ugu shaqeeyo meesha xilligaas aan joogo. Laakiin keligay ma ahanoo, dad badan oo dhalinyaro ah hadday ka mid noqdaan inay wax badan ka bedelmayaan, waxa waaye shaki kuma jiro. Taas ayaan qabaa. Statekaas Hirshabeelle markii la hirgelinayay iyo stateyo badan oo hadda dalka ka jiro, waxaa lagu soo dhisay statekaas soo u hergelo in social contractiga ay bulshada markaas aaminsan yihiin lagu qanciyo. Laakiin waqtiga dambe waxaa loo baahan yahay qof aqoonta saaxiib la ah, qof maskaxdiisa degan tahay, qof markaas laisdhahayo wax badan oo bedeli karaa. Dadkaas waqtigooda ay soo qaateen, waa la wada arkay, waa lagu qancay. Bahashaana waxa waaye dimuqraadiyad, waa 4 sano kadib inay dad cusub yimaadaan si isbedel iyo dalkana uu u horumaro. Waa sababaha dalalkan reer galbeedka ay ku horumareen. Laakiin haddii aniga aan noqono qofkan inuu 20 sano meesha iska fadhiyo oo iska joogo, wuxuu aaminaa wax ka fiicanba inaysan jirin, wax badanoo markaas la qaban lahayo competition gali lahayne meesha way ka maqnaanayaan. Laakiin haddii 4 sano ninkaas oo booska baneeyo qof kala yimaado, qofkaas wax badan oo ninkaas uu qaban waayo oo bedela, kii hadda ka tagina wuxuu ogaanaa wuxuu iloobay. Marka taas ayaa aniga igu dhalisay oo aan qabo in isbedelna uu imaan karo.
Waay, waxaa tiri badanaa dadka aqoonta leh maamulada ma lagu daneeyo. Maxay tahay sababta?
Dadka aqoonta leh maamulada waa run, sida badan laguma daneeyo, laakiin beryahan dambe inay waxaa moodaa ay soo baxayaan. Maxaa yeele dadka aqoonta leh waa dad dhalinyaro ah. Dadka dhalinyarada ahna fursadahooda aaday u liidataa, oo waa ogtahay wax walbo waxyaabaha hadda jiro aqoon looma fiiriyo. Dowladdeena ku dhisan system, systemkaasna wuxuu sheegaa qofkan hebelaa wato, hebelaa wato inuu ka mid noqdo. Aqoonta marka aad iyo aad ay u adag tahay inuu chance u helo.
Waa gartay.
Waxaana sababay shaqooyinka dadka wadoo dhan sidooda badan waxay ka yimaadaan dalka dibadiisa ayagoo Soomaali ah. Markay shaqooyinkaas ku guuleystaan waxay keenaan dad badan oo saaxiibadood ah oo dibadda ah. Qolooyinkii marka gudaha ku wax bartay fursadooda aaday u yar tahay, laakiin haddii fursadda ay heli lahaayeen dhalinyarada gudaha ku waxbaratay, qolooyin kaloo saaxiibadooda ayagana wax bartay ay sababi lahaayeen inay soo jiidaan. Marka meelahaasna xoogaa waxyaabahaasaa ka muuqda oo ka jira oo sax ah.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa badanaa odayaasha ma ogola dhalinyarada in meelahaas oo meelaha muhiimka ah ay kasoo muuqdaan, oo odayaasha inta badan lagu qiimeeyo. Maxay taas tahay sabab Soomaalidu ay u danayn odayaasha meelahaas ay ilaashadaan, ay u joogaan?
Wallaahi odayaasha waa la fahmi karaa. Odayaasha horta waa odayaasheena, aadaan u jecelnahay, laakiin aniga waxaan farayaa un inay dhalinyarada u heeliyaan, waqti badanna ay siiyaan si wax walba ay isku bedelaan. Laakiin wax kaleento aan ka sheegi karo male, sababta ah odayga waa muhiim, aadaan u jecelnahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo dhanka dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed aad ku haysta. Waxaa kamid ah tahriibta, ama in markii ay wax bartaan qof 5 sano, 6 sano jaamacad soo dhamay kadib uu dalka uu ka haajiro. Sabab ma u tahay shaqo la-aanta?
Number one, shaqo la-aanta sabab u ah, sababta waqtiyadii hore brofeseerada badan oo hadda oo inta aan kusoo koobi karin, nin professor ah oo Dr Shaafici la dhahayo oo aad aniga xataa kaalin weyn ka qaatay xiliyadii aan wax baranayay, oo dalka Malaysia kusoo wax bartay, oo ilaa iyo diyaariyey maadada ugu dambeysay oo diyaariyey oo PhD holder ah, Dr Shaafici, sida badan waxay noo sheegeen ama oo markaas meesha ka jiro, dhalinyarada qofka haddii uu wax barto, waxbarashadiisana uu wax ku waayo, ya in uu ku xisaabtamayo qofkii dibadda tagay oo kale, oo asiga si kasta ha ku tago dalka inuu kusoo noqdo, ninkii waxaa arkaysaa suud u xiran oo kaale arag ah, luuqadda Soomaaliga haddii lagu hadlayo adaa aaga fiican.
Ma fahantay? Haddii isdhexgal bulshadeedna adiga aqoon leh oo famous man ah, laakiin asaga jaaniskiisa waxaa saaciday baasabooroo wataa, dibaduu ka yimid, ninka meesha ku jiro markii hore oo tageen waa isku dhow yihiin fursadahaas. Dhalinyaradii marka oo dalka ku nooleed, ayagoo intaas qarash laga bixinaya oo waalidiintooda ay dhahayeen dhalinyaro wax baratay soo saar, haddana markii shaqo ay waayaan ma u cuntamayso marka inay sii joogaan oo waalidkii ay isii hor fadhiyaan. Waxaa usoo baxaysa labo: ama dhimo ama noolaaw. Haddii dalka dibadiisa oo tago oo muddo one year oo joogo, laga yaabo inuu sharci helo, noloshiisa ay isbedesho, dalka uu kusoo noqdo. Marka caqabadaha waa intaas.
Waaya, sidee lagu joojin karaa marka ugu dambeeya?
Waxaa lagu joojin karaa dhalinyarada dalka wax ku baratay in jaanis fiican la siiyo systemyada markaas, ama private sector ha noqdo ama public ha noqdo. Sababtoo ah haddii qof dibadda wax kusoo bartay oo adiga aada iskugu dhowdihiin aa soo wado, aa keento, oo asaga markuu shaqo bilaabo oo dad kaloo meesha jooga oo soo wado, dadkii dalka jooga CV-yadoodana markii lagu keeno asaas u fiiriso oo meel xoogaa waxyaabo ya culeys waaye. Marka in dhalinyarada gudaha joogto oo dalka wax ku baratay oo diyaar u ah oo caaboon oo qarash badan aan ku bixaynin, qof dibadda in laga keeno ma fududo, qarash badanaa ku baxaya, waxyaabo badanaa laga yaabaa. Laakiin ninka gurigiisa joogo oo subaxdii soo shaqo tagaya, habeenkii noqonayo, waxyaabo oo markaas oo aada u fudud oo asagana walaahi oo aada oo amaal weyn kaaga hayo.
Waaya.
Ha.
Waa tahay. Bal ugu dambeynta fariinta aad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto maxay noqonaysaa?
Wallaahi ugu dambeyntii fariinta ugu dambeysay, horta bulshada Soomaaliyeed waa bulsho furfuran oo aada isku jecel, sababtoo aniga waqti badanaan bulsho badan ku dhex jiray oo dad badan oo saaxiib baan ku leeyahay. In doorka dhalinyarada muhiimadda la siiyo, taasaan horta aad aan fariintaasaan u faraa dhalinyarada in fursado fiican la siiyo oo meel walbo si wax walboo jiro ay booska aga baxaan.